Waa isaga iyo qabiilku ka soo jeedaaba meesha way ku baaba'ayaan.
Shaashada hala garaaco. Haye.
Marka xagga anigu kama filayo, marka igama jeedo nimanka dee lasoo dhaqdhaqaajin karaa waa nimanka reer Laascaanood. Nimanka reer Laascaanoodna ciidan adag baa horta, ciidan adag baa ku beegan. Marka nimankaasunba xaggaasunbaa laynay, meel kale laynaga xaggan kalena dagaalkii Arabka iyo dhex maray berigii meesha la yidhaahaa iyo nimankii Kililka Shanaad weynaga aamusiiyey, halkaas iyaguna inagaga hadheen. Nimanka beesha Arabna iyo wixii dee dagaalka ka qayb galay nin shaqo weyn oo aanay dadku fahamsanayn bay qabteen, shaqo aad u weyn. Somaliland waxay difaaceen 200% jeer. Marka
Ma laga yaabaa maanta wasiirka arrimaha dibadda wuxuu u yeedhay safiirka Etoobiya, ayuu Hargeysa kula kulmay, maanta u fadhiya Hargeysa. Arrintan Jabuuti Itoobiyana maadaama dhinacaa uu maro, maxaa la sheegayna shirar inay Jigjiga sidii kii Laascaanood oo kale lagu qabanayo, Etoobiya lala sii socodsiinayo, laleeyahay shirkaas imikaba inaad ka hor tagtaan oo Etoobiya lala sii socodsiinayo, ma laga yaabaa?
Dee haa, waa laga yaabaa, waayo inagu hadda Etoobiya inaga lafteennaaba ku kacsanayn oo xaaladdu anigu waan ka warhayaa, meel culus baabay gobolladii iyo istaagtay, weliba car iyo car bay istaagtay. Aad iyo aad bay xaaladdu u xumaatay, waan ogaa. Niyow dee Etoobiya waxaa la yidhi Itoobiyada lagu sheegayo nimankii la odhan jiray, maxaanku dhahay, Amxaara dagaal baas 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 iyo nimankii Tigray oo iskaashaday baa ku haya. Nimankii waxaa laga yaabaaba in beri dhow ay nimankanu soo weeraraanba magaalada la yidhaaho Ardhisababa, gobolkii horta Amxaariya waabay ka qabsadeenba. Marka u malayn maayo caqli odhanaya laba jiho ayaan dagaal iskaga furayaayoo isagoo dhinacii Amxaarada dagaal culus ka jiro, weliba dagaal aad u culus uu ka jiro oo boqolaal kun oo askar Etoobiyaan iyo Oromadii ku dhinteen.
Shaashada garaaca.
Niman dagaal la khibradu leh maa Oromadu. Nimankii dee weligoodba waddanka xukumi jiray, waad ogeed gobolka hore marka hore farwooda waxa ka baxay gobolkii Tigrey baa ka baxay, haddana kii Amxaarada gobol Etoobiya ka baxay lamana oga. Waa sababta Etoobiya shiiqisay weeye.
Haye.
Oo marka xaggan dee waxa keliya u hadhayba waxa.
Haye.
War may soo dhadhawaada, laba kelmadood baan ku darayaa, dadka kale aan uga baxayaa, nin weyninaha ku socdo. Inaad horta arrintay waxaan ku yaro noqonayaa, mataqaanaa maxaa la dhahay, Awdal iyo arrintaa horta waa saddex geesood xaaladdu, Somaliland, Ethiopia iyo maaragtay Jabuuti.
Telefoon baa soo galay.
Marka Jabuutina waynu ognahay awood badan ma laha, filinka hadday isku furtana waxaa jira dad iyadana deegaankeeda ah oo beesha Ciise ka jooga gobolka Awdal dega, dadkaana saameyn bay ku yeelanaysaa arrintu. Marka Jabuutiyada qudheedana saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka inay dhex gasho oo furin ay isku furto iyadana hadhow wax kaga iman karaan uma badheeri kartaan filayaa Jabuuti. Sidoo kale Ethiopia ee markay noqoto interestigeeda dee Somaliland baa u roon, Soomaaliya iyo Somaliland markay noqoto Somaliland baa u roon. Marka iyada qudheedu dan bay eeganaysaa, mana rabto Soomaalida deegaankuna inay halkaa waxa weeye dagaal ka furmo, xuduudkaasi ay dagaal noqoto, ee iyadoo qudheedu ma ogolaanayso, ta dowlad deegaankuna ma ogola, Itoobiyada kale ee waxa weeye dowladda dhexena ma ogola. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa inay xukuumaddu labada xukuumadoodba xidhiidh la samayso. Ninkan hadduu Itoobiya yimaado laga soo dhex qaato oo waxa weeye Hargeysa lagu soo xidho, sidoo kalena aan la ogolaan in dhaqdhaqaaqaya halkaa laga sameeyo. Marka markaad meel dagaal ka soo qaadaysana waxay u baahan tahay, Morisow, inaad waa inaad hesho runtii meel aad ka soo geli karto haddii iyo meel maaragtay aad u bixi karto oo waxa weeye ee aad ku qaxi karto. Haddii dagaalkii xaggan Soomaaliya haddaad Ethiopia haddaad gasho, Ethiopia ciidan bay keenaysaa, xuduudka xidhaysa. Ilaa magaalada Boorama oo adiga arkay xuduudku wuxuu u jiraa gebigeeduba waxa uu jiraa 10 kilomitir. 10-ka kilomitir marka Ethiopia halkaa xidho, xagga kale Jabuutina xuduudka laga xidho, meesha aad ku qaxayso ama dhaawaca geysanayso ama runtii waxa weeye ciidamada gurmadka iyo saadka aad ka helaysaa waa xaggee? Ma jirto. Markaa runtii meel ay soo mari karaan oo waxa weeye ilaa reer Laascaanood waxay tageen bahashii Garaway tageena oo meydkii iyo dhaawicii iyo hubkii iyo taageeradii iyo saadkiiba ay ka heleen. Meeshanay taakulo ay u baahan tahay ay dabada saarto. Marka runtii waa adkaanaysaa istiraatiiji ahaan qorshaha lagu dagaalamayo ee maaragtay arrintaa lagu gelayo. Jabuutina iyadaaba khatar gelaysa hadday isku furto furintaasoo dagaalku dadka deegaankeedana wuu gaadhayaa, beesha Ciise Saylac iyo maaragtay Lughayo degan.
Sidoo kale ilaa xaggan xuduudka Itoobiya iyo dhinaca dagaalku uu saameynay. Marka Itoobiyana howlo fara badan baa ku furan oo dagaal inay isku furto hadda waxa weeye ay halkaa Soomaaliya soo taageerto inaad ma suurtagelayso, waayo xuduudkii Doolow maalintii dhaweyd Soomaaliya waxay ku tiri niyow taageer annaku Axmed Madoobe taageer, way diiday Itoobiya. Waxay tiri annaku Axmed Madoobe baanu taageerayna. Shalay toloodana u dambeysay ciidan fara badan bay geysay xuduudkii Doolow si ay maaragtay dowladda Soomaaliya aanay meesha awood saameyn oo xuduudka ugu yeelan. Oo waxaabay rabtaa inay dagaalka maaragtay ku taageerta Axmed Madoobe oo meesha laga soo saaro dowladani taagta daran ee Soomaaliya ka jirta. Marka runtii istaraatiijiyadaas waa istaraatiijiyad adag ee qofkii wax ka fahansan ciidanka ama qaabka loo dagaalamo yaqaana inaad xaaladdu way adkaan kartaa, oo runtii dowlado waaweyn ayaabaan xaaladaasoo kale geli karna. Waa saddex goosood: Itoobiya furinta ma isku furi karto, Jabuutina hadda isku furto, labadaba khatar buu amnigoodu gelaya. Deegaanka Soomaalina waad ogtahay oo maadaamay dadkani dad isya is ah yihiin, inay halkan dabeedna intay xuduudka iska furto deegaankuna iyo dad iska soo galaan qaarna ka soo qaxaan ogolaan maysa. Dee waxa weeye iyada qudheedu dagaalku saameyn buu ku yeelanayaayo ee ma rabto inay markaa xasaasiyadda dhaqaajiso. Oo waxa weeye xataa iyada qudheedu waxay ka cabsi qabtaa beesha Sabaroon in haddii Somaliland ay dagaal kaga furanto xaggan Itoobiyana dagaalku uu ka furmi karo, oo waxa weeye labada dhinacba ay khatar markaa ay geli karaan. Marka inaad marnaba ma soo geli karto ninka arrinkaalina waxaan filayaa waa nin
Jabuuti Jabuuti ka waran? Jabuuti waa xuna, Jabuuti ka waran?
Inaad Jabuuti dee iyada qudheeday saameyn ku yeelanaysaa haddii dagaal meesha ka furto. Dee meesha lagu dagaalamaya waxay noqonaysaa in xuduudka Itoobiya la Jabuuti la galo, saameyn iyada qudheeda ay dagaalka ku yeelato. Marka waana dowlad shuuciya oo runtii ma rabto inay wax lagu dhaqdhaqaajiyo oo dad baa ku kacayo oo inay meel taataabato xoqxoqitaan noocaasa iyadoo qudheedu inaad ismelihi anigu waa arrintaa way samayn kartaa. Marka hadday soo gashay iyada qudheedaynu ka bilaabanaynu dhowda ka saarayna aniyo abbaad islaamaya.
Boris waa ku salaamay, maa laga horreeyay
Ha ku soco. See loo soo kala horreeyey? Malaa waxaa ugu soo horreeyey, yaa ugu soo horreeyey? Waa yaro mashquul.
waa laga soo horreeyaan u malayn.
Ninkii Maxamuud baa ugu soo horeeyey, Maxamuud ee aniga dhinacayga fadhiya.
Haa, walaga. Haa, Maxamuudow, ku soco Maxamuudow. Dad baa seexday intay soo qabsadaan.
Waa Maxamed yow qorshe aad baan kuu salaamayna aerow. Haddaa soo galay in yar baa idin dhegeysanayay niyo anigu
Haa, qodobadaasaan faahlaynaynay arrintaa ay iminka ugu dambeysay laga hadlaye Jabuuti.
niyow hata niyow walaalo anigu fikir kalaa qabaa. Hata niyow Etoobiyaan soo gala gobol Soomaali leedahay, ama Jabuuti ahaato ama Boorama ahaato ama Geda ahaato, anigu kama werwarayo wallaahi bilaahi waxaan ogahay.
Waar Itoobiya lagama hadlayo, maad fahmin hadalka, maad fahmin. Nin waxaan kugu idhi Jabuuti markabkii Puntland lagu hayay baa ku xidhmay, xaggaasuu ayuu tegey. Suldaan Wabar waa kii safiirka Turkiga ay kulmeen iyo Fiqi. Maxaa isku soo beegay saddexdaasaan nidhi su-aashu jawaab.
In adeerow Morrisonow, in adeerow waa ku dhegeystaa, aad baan kuu dhegeystaa. Haddaad joogtidna islaantii maasha alle yaa ciidan kaa shiteeriya fahanti. In adeerow aad baan kuu salaamay niyow. Horta in adeerow wallaahi hadalkaan kugu idhahdo idheg basi walaalow
Aryaanu kaa duwan doodan iyo Boris.
Adi mee maxaa waan ku dhegaystaaye, waxaanu kamaan hadlayna, cidna kuma tuuraysee, bal arrinta ka hadalo, fikirkaaga xortaa ka dhiibo.
dee wiilkala dhamay. In adeerow wax in adeerow maya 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 waa iga intaas kaftan bay iga ahayde. Morrisonow, 15 sano ka hor ama 10 sano ka hor ayaa la go'aansaday in afar maamul goboleed waqooyiga laga soo saaro. Ma fahanti? Heer Soomaali sidan Somaliland u go'in.
Inaar tobigaa kama hadlayno, tobigaa kama hadlayne.
Waan fahansan dee waxaad sheekadii umaa socota walaalo.
Inaar tobigaa kama hadlayne, hoos iska tag adigoo mahadsan, waxba kuma tuuraya, ama tobigan ka hadal.
Dee may wala waaban tegayaae heedhe halkay maad fahmin inaadan sheekadaasumaa socoto walaalo, sheekadaasina way soconaysaa.
Inaar sheekada socotaa waaye, iikaadi sheekada socota. Itoobiyaankii waxay soo galeen Geday soo galeen, maxaad ka leedahay arrintaas?
Inaadan Gedo lama ogolaba, dhulkaa khayraad badan baa ku jira, waa dhul paradise lama ogolaba.
Dee mey, maxaad ka leedahay? Warbixintii yaa haya war iisoo war ii aan meel baan dhigay, xaggee aan dhigay warbixintii?
Dee waxaan ku leeyahay dhulkaasi dhulkaa inaadero dhulkaa dagaal baa ka dhacaya. Hay Morrison, inaadeero hadalkaa iga dhex gelin.